Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaa halka kan idinkugu sidaa Allah idin xafida dikri mucjiso ah. Dikriga kan Ilaahay subxaanahu watacaala afar shay ayuu kugu siinaya. Midka koowaadi waxa weeye, markaad dhimatid, adduunyadan ka tagtid, ee godka cidlada lagu geliyo ayuu wehelkuu noqonayaa oo godka cidladiisa aadan dareemeyn, insha Allah. Qeybta kalena waxa weeye, cadaabka qabriga ayaad ka aamin noqonaysaa, lagu taaban mayo. Qeybta kalena waxa weeye, albaabka jannada ayaad gargaraacaysaa, iga fura, iga fura ayaad leedahay, yacni ahlu jannaad noqonaysaa. Midda kalena waxa weeye, haninimo, hodan baad ku noqonaysaa tanaad. Faqrigana waa kaa fogeynayaa iyo wax kasta oo fildarra iyo qaabdarra ah oo noloshaada soo wajihi kara ama wasaqeyn kara. Kusoo dhawaada dikriga kan, waa mid ka mid a doomaha lagu badbaadee. Bahdeena barakaysano. Waxay oran jireen dadkii hore ee wanaagsanaa ee khayrka iyo wanaagga ku horeeyey, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay la mid tahay doontii Nebi Nuux. Doonta Nebi Nuux, xilligii Nuux calayhi salaam, intii soo fuushay dadkii raacay unbaad badbaaday, dadkii haray daadkii iyo biyihii baa qaaday. Sidaasoo kale sunnada Nebi Maxamed, sidaasoo kale adkaarta, sidaasoo kale dikri, sidaasoo kale qur-aanku, sidaasaa kale waxa wanaagsan iyo sadaqadu tahay. Waxa weeye, qofka ku dhego qabsada waa badbaadayaa. Qofka ka dibdhaca oo ilooba oo ka hara oo ishilmaansiiya oo aan baranba wuxuu la mid yahay dadka baaqiga ku noqday qarqiga hawada, dhumitaanka, jahliga, ciriiriga, strayska, waxaasoo dhan. Marka halkan waxaan rabaa inaan idinkugu sheego mid ka mid a asbaabaha lagu badbaado, doonta badbaadada, dikrigan qiimaha badan. Wallaahi mid badan ma ahan, waa kelmado kooban, balse bad iyo biri waxaa ku jira ka qiimo badan oo ka qaalisan oo tilmaamaya macnahooda, weynida Ilaahayna kuu sheegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intaad nooshahayna uu kugu badbaadinayo, noloshaadana ay isbedel ku helayso. Intaad dhimatid oo qabriga laga bilaabo ilaa aad Rabbi la kulmayso, jannada gelayso, albaabkeeda lagaa furayana ku daba soconaya dikriga kan. Maalin kasta 100 jeer baad leedahay. Tiradaad ka akhrinaysid waa 100 jeer. Suuqaada adoo u socda, goobtaada ganacsi adigoo jooga, haddii Alla ku ron yahay, salaada subax kadib ama salaada duhur kadib ama salaada casar kadib ama salaada maqrib kadib ama salaada cisho kadib ama sunnooyinka kadib ama safarkaada adoo ku jira ama adoo sii seexanaya ama adoo soo toosaya ama adoo cuntadaada kor fadhiya ama adoo danahaada kale adduunya iyo howlahaada kale ku jira, Facebookaada ku jira, howlahaada kale ku jira, 100 jeer keliya ka dheh. Waa wax fudud, daqiiqada kooban kooban sii kooban weliba ayuu kaa qaadanaya. 100 jeer ka akhri, khalaas, ammaanka Ilaahay ayaad ku sugan tahay iyo xifdigiisa. Maasha Allah. Dikrigan kusoo dhawaada, walaalaha sharaftalo. Dikrigan sidaynu horey u sheegnay oo aynu tilmaanay hordhaceennaba, cabsida qabriga iyo cidlanimadiisa ayuu kaa badbaadinaya. Anoo sharaxaadda dambe iisoo socota idiin gelin ayaa waxaan idinku soo gudbinayaa dikrigaas. Waa wax yaroo kooban. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, waa intaas. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Intaa bas 100 jeer dheh. Maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa faqri in lagaa aamin yeelo. Faqri ma arkaysid, faqri nafeed iyo mid nololeed, mid caruureed, mid caafimaad iyo wax kastoo lamid a. Cabsida qabriga ma dareemaysid. Dee waa godkaad aragteena cidladaa, walaalayaal, hee dadka ugu qaalisan gelinay uga soo tagnay ee guryahoodii markay dhinteen intaan ka kaxaynay, janaasada dadejiyay dadejiyay intaan dhahan halkaan geynay, ee ciidda aan afka uga shubnay, ee godkaa 2da mitir ee ciriiriga aan uga soo tagnay halkaa dhignay. Halkaasi waa maxay? Waa adiga iyo camalkaada waay. Hadduu ku wanaagsan yahayna fa ahlan wasahlan, haddii uu ku xun yahayna Ilaahay ha ku dambi dhaafo. Marka cabsida qabriga iyo cidladiisa meel dhib badan waayo. Xadiista iyo aathaarta iyo aayaadka ka sheekeynaya markaad aragtid, fahamtid, waxaad dareemaysaa cabsi aada u daran. Cabsidaas ayuu kaa saaraya. Qof kastoo qabriga ka cabsanayo hadda nool, ilaa waad dhimanaysaa, waad sog tahay.
Qof kastoo qabriga ka cabsanayo dikrigan hadda badi, cabsidaa way kaa suulaysaa, mana arkaysid dhibaato. Jannuu qabrigu kuu noqonaya biidn illaah. Aad adduunyada tan rafaadkeeda, stresskeeda, ishaysigeeda, murankeeda, dagaalkeeda, qaxootigeeda, rafaadka aada uga raaxaysanaysa, uga nasanaysid, taasuu kuu noqonaya. Maasha Allah, qaninimada ayuu kuusoo jiidaya. Allah Allah Allah, qaninimada ayuu kuusoo jiidaya. Albaabka jannada ayaad ku gargaraacanaysaa, waa furihii jannada dikriga. Albaabka jannada waa dikri mucjisaa, waad aragteen, intaasoo dhan waad aragteen. Waa mucjiso inuu yahay yaa diiday? Waa mucjiso wallah. Albaabka jannada, albaabka jannada gargaraaca oo ku celceliye. Wallahi gargaraacitaankaasaad gargaraacaysaan maalin kasta jannada albaabkeeda oo adkaartan iyo kuwa lamidkaa ku gargaraacaysaan, mid in laydinkugu furaa laga yaaba. Marka jannadaadu waa diyaar, qabriga ma arkaysid dhibaato, adduunka intaa ku nooshahay faqri waa kaa fogaanaya, qaninimaad helaysaa. Dhehintaan laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, waa intaas 100 jeer. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin 100 jeer. Dikriga kan ii dheh 100 jeer, 100 jeer dheh, 100 jeer tirso, 100 jeer. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Waa towxiidkii, waa jiritaanka Ilaahay, waa qiritaan aad qiraysa Ilaahay awoodiisa, waa qiritaan Ilaahay qiraysid, yani iimaannimo iyo yaqiin iyo tawakul aad ku qiraysid Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dikri qaaliya oo quruxsan oo macaan, noloshiina ku quruxsada. Ilaahay idin qurxiye meel kastaad ku sugantihiinba. Intaa yaro kooban waay, balse maxaad faa'iidaysaa? Dheef adduunyo iyo dheef aakhiraad faa'iidaysaa. Haddii faqri ku hayo ku celceli intaa kuu sheeg, haddii cudur ku hayo ku celceli, laakiin niyeyso, inama alacmaalu binniyaat. Ayadoo niyadaadu faaruq tahay, meel kale ku mashquulsan tahay, iska ilaali. Haddaaba dan ugu niyoonaysa dikrigan, danta niyadaada kusoo xaadiri, kaanamaa inaad heshay u niyeyso, insha Allah waa helaysa. Tii kale dhinaca kale, caruur aad raadinaysid, caruurtii dhalmada kaada ila insha Allah isii rabbi, u niyeyso adoo akhrinaya laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Niyaddaa ku haysahaa caruur, qaninimo, farxad, qabriga cadaabkiisa, cadaabka aakhiro aan ka badbaado, cadaabka adduunyo faqri ka mid yahana ka badbaado, wax sheeg iyo dhibka iyo cadowtinimada iyo hadalka dadka qalafsan iyo wixii la mid. Albaabka jannadana ku gelayo, kaanamaa jannada in lagaa yaqaanay ayaad moodaaba. Albaabkaasoo gargaraaca jannada, kaw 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 kaw, dikrigan weya, kaanamaa inaad albaabka jannada gargaraacaysid markaa akhrinaysid ayuu la mid yahay. Waa lagaa furaa, waaba lagu yaqaanaaba, waa diyaar gurigaadi, meel xumaan oo dhan ka fog, meel rabbigaad ku arkaysid oo nebigaada deris kula noqonaysid, oo rafaadka adduunka ka jira iyo stresska yacni uusan ka jirin. Haddaad duq qof da' weyn ahayd, dhalinyaro lagaa dhigay, warshad lagu geliyay, jiis haddaa ahayd hal mar lagu qabay, dhammaystiran tahay. Salaad lagaama rabo, oo soon lagaama rabo, oo xaj lagaama rabo, oo sadaqa, waxaan adduunka hadda nala ku kallifo dhan ma jiraan. Waa baashaal bes, waa raaxayso, waxaa rabtay, waxaa rabtay niyadda wax gasho, niyadda waxaas raba agtaada yeelan, khalaas waa lagu adeega. Sariirahaadu marba meel baad ku kaxaynaysaa, meeshaa rabtaad ku dalxiisaysaa, suuqa jumcada ee jannada tegay. Waxaas ma u shaqaysanaynaa? Nabigeenuna wuxuu sheegay kabta aynu qabno suunkeeda jannadu waa nooga dhowa, naartuna waa sidoo kale. Yacni waxa lagu kasbanayo waa wax fudud, naartuna wax fudud oo maanta aad sahlanayso oo maxaa kaa galay, iska caadi haddaa haysid baa laga yaabaa inaad ku kasbat oo naar ku gashid. Dhinaca kalena waa la mid jannada. Marka waa fudayd, wax walba waa fudayd, waa fudayd. Marka Ilaahay ugu dikriya dikrigaas, kaasaan jeclaystay qiimihiisa markaan arkay inaan idinla wadaago walaalayaal. Inta kale aan weli gaarin la wadaag oo share oo like sii. Allah ku barakeeyo. Horey u socda dhammaantiin, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.